Gacanta midigta saar, waxaan iga daba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Fududeeyo. Dabcan kitaabkaas waxaad u martay inaad u adeegto shacabka Soomaaliyeed si cadaalada xilli xasaasiyo lagu jiro, iyo guud ahaan golaha wasiirada kaleba iyo shaqaalaha dowladda heer heerkeedii kala duwanba. Nin walba mas-uuliyad gaare ayuu hayaayo, meel gaare ayuu mas-uul ka yahay in shacabka si daacada loogu adeego. Amnigu kuma sii jiro oo waa hawl xasaasi ahoo weliba xilligan adagoo hadeertaan shaqaaqo yar dhacday iyo doorashooyinka nagu soo aadan iyo cadowgu waxa uu maleegayo oo runtii aan warbixinada ku hayno. Waxa waaye waxaasoo dhan adoo kaashanaysid hay'adihii amniga ee joogay, inuu Ilaahay inaad si la yaqaan nooga shaqaysadood habeenii maalin usoo jeedid. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hay'adaha dhammaan waxaan farnay inay kula shaqeeyaan biidni illaahi, si dhoweyna kula shaqeyn doonaan. Guud ahaanna golaha wasiirada iyo shacabka Koonfur Galbeedba inay nabadda ka wada shaqeeyaanoo askari meel taagan waxma waardiyen karee, qof kasta eriyada uu socdo iyo meel walba uu fadhiyo iyo inuu indhaha ku haya cadowga wuxuu maleegaya ee ah inay waa la soconaa inay maleegayaan qaraxyo iyo wax lamida xasaase. Waxaan rabnaa shacabka oo isku duuban inay ka wada hortagaan. Magaaladan subaxii dad badanaa soo gala oo alaabo sita, dadka soo gelaya xaafadaha lugaha kusoo gelaya, baabuurta waa checkpointyaalaaba jiro oo la baro, laakiin dadka lugeynaya ee ka yimaada magaalada daafeheeda caanaha sita, cadowga wuxuu isku ekaysiin karaa dadkaas masaakiinta ah. Ilgaar in loo yeesho hay'adaha amniga aad si fiican ula dardaarantay haddii Ilaah yidhaahdo. Shacabka guud ahaanna inay iyagu waardiyaha wax ka galaan oo ay ciidamada amniga la shaqeeyaan. Ilaahay kuu fududeeya mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.